Munaasabadan ka qabsoontay magaalada Boorama waxaa taageero iyo soo dhoweyn loogu sameynayay beelaha walaalaha ah ee ka soo jeeda deegaanada Soomaalidu ay degto oo dabayaaqadii sanadkii hore ku qabsaday magaalada Muqdisho shir ay ku midoobeen kuna soo dhoweynayeen walaalahooda. Waxaana munaasabadani maanta ka qabsoontay magaalada Boorama soo qabanqaabiyey Cabdirashiid Cabdilaahi Faarax. Waxaa isaga oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed, cuqaal, haween iyo dhallinyaro tiro badan ayaa ugu horeyntii isagoo faahfaahin ka bixinaya munaasabadanina waxa uu tilmaamay.
Shirarkii ka dhacay caalamka ee Madhibaan Maxamuud iyo Maxamed mideyntii Gorgaate maanta lagu mideynaya baan ku taageeranaya caalamka ka dhacay. Haddii ay tahay shirkii u horreeyey ka dhacay dalka Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho, kii u horreeyey oo loo dhammaa, kii labaadna uu ka dhacay dalka Sweden oo isagana si fiican u dhacay oo caalamkan kala soconnay mideynta Madhibaan Gargaarte, iyo shirkii saddexaad oo ka dhacay isaguna Minneapolis ka dhacay Minnesota, kii afraad oo ka dhacay isaguna dalka Ingiriiska London. Taageero buuxdaan siinaynaa. Madhibaan maanta ma noqon dee Gargaartee weligiiba u ahaa, annagoo yaryar baan ku garaadaysanay. Marka maanta waxaan xaggan ku taageeraynaa shirarkii ka dhacay caalamka ee ahaa shirkii aqbalaadda baaqi walaalaha midnimada Gorgaarte Hawiye. Haddii aynu nahay ay aqbaleen walaalaha Maxamed Gorgaarte Madhibaan, haddaanu nahay beelweynta Madhibaan ee reer Awdal, waxaanu taageersannahay shirarkii ka dhacay caalamka, waan ku taageersannahay. Soo ma taageersanin? Maasha Allah.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedka labada beelood ee deegaanada Soomaalida ka soo jeeda, waxaana ay soo dhoweeyeen walaalnimadooda muddada fog ay kala maqnaayeen.
Inay weligoodba dad walaala ahaayeen, wada dhasheen, laba isku xigay ay yihiin. Haddaan intaa ka baxo, waxaan leeyahay maanta halkan waxaan u nimi inaan taageerno shirarkii hore ee adduunka ka dhacay ee lagu ay isku baraarujinayeen inay mid yihiin. Taa waxaa looga jeedaa dadka aan aqoonin ee haybaha u kala sheegaa inay ogaadaan, haddaba inay ogaadaan laba walaala ah oo aabbihii hooya wada dhalay wada dhaleen inay ahaayeen.
Waxaan leeyahay shirarka ka dhacay UK iyo waddamada kale caalamka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa iyagana sida ay ahaan jirtay amase waanu ku faraxsannahay. Walaalayaal, waxaan leenahay insha Allahu meel kastoo bili ay joogaan intii hambalyaynaysa ama intii danaynaysa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanaan hambalyaynaynaa. Madhibaan waa far keliya, far keliya weeyaan Madhibaan, wax kale labaan maaha.
Sida loo taageersan yahay caalamka oo dhanna ugu taageersan yahay, waa inaad idinku reer ahaan aad idinkuna u taageertaan. Muddo badanna way soo socdaa arrintan iyadii. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa sida odayaashaasi sheegeen, odayaashii iyo qaayishii igu horreysay siday sheegeen ayaa arrintu ay ku dhan tahay. Caalamka oo dhanna meel walbana shir baa ka dhacay, waana laga sheekeeyey, waana midnimo, waana midh keliya.
Waxa aanu annagu aad iyo aad u taageeranaa, diyaar aanu u nahay haddaanu nahay reer Awdal, shirarka caalamka ka dhacay oo ah isu imaatinkii walaalaha bahweynta Gorgaatee. Waxaan ahayn wax imika la bilaabayo ama wax cusub, laakiin hore u jiray oo aanu ogeyn annagu haddaanu Madhibaan nahay Maxamed Gorgaate. Ninkii riyoonaya hurdada riyada ka toos oo runta arag.
Maxamed iyo Maxamuud way wada dhasheen, waa walaalo. Guul baa noo soo hoyatay walaalaha annaga islaamka, Ilaahay gacantooda kore ka dhigo. Maxamed iyo Maxamuudna way wada dhasheen, walaalaha annaga guul baanu inoo soo hoyayeen, khayr Allaha siiyo.
Taageeraynaa oo taageersannahay midnimada Gorgaate Hawiye. Waa muhiim, ma aha mid maanta dhalatay, waa mid aan u dhalanay ahayn ahaan doonana hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku faraxsanahay gobolka Awdal jaaliyadii Maxamed Gorgaate inay maanta xafladdan ka sameeyaan, igu casuumaan. Aad iyo aad inaan ku faraxsanahay. Walaalahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay la jirkiina, imaanshihiina iyo la joogiina.
Insha Allah.
Kumee hawiyo kumee kumee hawiyo.
Ma aha markii ugu horreysay ee munaasabad sidan caynkan oo kale ah lagu qabto guud ahaan deegaanada Soomaalida, iyadoo munaasabadani iyo munaasabado kale oo la mid ah daafaha caalamka lagu qabanayo. Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.